Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, siilaya mala fiican ya caafimaadkiin ka warama? Maasha Allah, waa inii fiicanahay. Baryahan waxaa umaleysaa xoogaa guryahan aada usoo gelgelinayay, laakiin maanta waxaa yaroo vlog ayaan duubay, aan soo gelin rabaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Guriga xoogaa maanta waa ka yara nasanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaya gabdhaha walaalahay markasta commentiga isoo qoro iyo dhiirigeliyo. Waxaan ka codsanayaa subscribe, like iyo share, comment insha Allah qurux badan. Waxaan rabaa inaan ii sheego maanta aniga caruurteeda waqti ayaa soo wada qaadanay, waa baxnay, waxaa aadnay Oslo banaankeeda meel Kolbotn la dhaho center ee waxaan israacnay family oo muddo aan daris ahayn oo aad iyo aad iskugu fiican oo familkeyga ii eh. Maasha Allah, 8 sanaas naqaanaas daba socona, isku xaafadaan soo degnay, awalna isku xaafadaan deganeen. Maasha Allah, Soomaali maaha laakiin waa familigeyga oo kale, waa jeclahay maasha Allah. Markastaa israacraacnaa, caruurta isku hayna, waa iscaawinaa, waa isgarabsanaa maasha Allah. Ummadaada qofka isfahanteena walaalkaa ah, qofkii mataqaanaa aa isku fiicnaateena walaalkaa. Sakamila Kordahab Warsamana waa kaasaa maasha Allah. Abaay gabadhana laba caruur, laba gabdhood ay wadataa. Marka waxaan tegaynaa maanta Kolbotn, waxay shopping aan soo sameysanaynaa, caruurta meel kusoo ciyaarsiisanaynaa, banaankan cunto kasoo siinaya, xoogaa jawigan usoo bedela insha Allahu tacaala. Weligii anigana Kolbotn ma tegin centerkeeda, laakiin baabuuraan ku maray maasha Allah. Waa imaana centerkii hadeertaan, jaakadii kulaadayna kala sii siibnay caruurta. Soo centerkaa fiirfiirinahe waxay ku yaalaan arkaya dukaaman ah. Koley wax dhare waxaas uma baahni, laakiin caruurtaan rabaa inay wax ciyaaro ciyaaro iyo wax u gadgado insha Allahu tacaala. Haddana dhaqsaaba la baahdo, baahiyana heesaa la dhahay, because caruurta cunto leeyaran guri kasoo siinay. Marka hadda waad kasoo baxana centerka banaankeeda maqaayad ku taalo xalaal ah, cunto xalaala gadayaa rabaa inaan cunto kasoo siiyo. Marka hore McDonald's aa rabnay, laakiin McDonald meesha kuma yaalo. Marka pizzaan soo siinayna insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo intaa meesha u soconaa waaba kanaaba ninkii meeshaan cayaarahan oo arkaday. Marka ciyaartaana soo gadayna, dukaanka ciyaartan kusoo leexana intaan cuntadii la gaarininbo. Marka ciyaartaasuu rabaa, ciyaartooda u gadayna insha Allahu tacaala. Cuntadana pizza taleefonka ka wacno, ka bistiileysana. Marka markaan tagnaba iyadoo noosii dhaqso noo diyaarsameysa ayaan tegaynaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, waxaa yaroo ciyaaraha rabaa inaan Kamila Kordahab iyo Warsame usoo gado. Caruurta kalena maasha Allah iyagana waa loo gadayaa. Marka kabacdina meesha cuntada tegaynaa, cuntada soo cunayna insha Allahu tacaala. Ninkaa maalin waxbaa cusub maanta wuxuu ku dhegan yahay ninkaasoo beeteen la dhaho. Beeteen aan rabaa, beeteen, beeteen, beet. Waxaana waa lasoo dhameeyey gurigooda, waa wada ciyaar maasha Allah. Caruurta Allaha noo xifdiyo. Caruurta waqtiga gal rabaan, caruurta waqtiga rabaa in la geliyo, in la korokoriyo, in jacayl badan la siiyo, inay caruurtaada is cid biniaadana kugu doorsan, inay cid kasta kaa jeclaadaan, inaa caruurtaada waqti gelisid, inaa markasta la hadashid. Waxyaala badan ay caruurta u baahan yihiin. Inaad 10 ciyaal aa dhasho waxaa kaaga fiican labo ama saddex quality leh oo adigana aada ku daalin ood fahansantihiin aa haysatiin maasha Allah. Ilaahay hooyooyinka caruurta badan haystana caruurta ha u xifdiyo, hooyooyinka sida camal caruurta yar haystana Ilaahay caruurta ha u xifdiyo maasha Allah. In labadana iga badanaa bataaganahaba hadduu Ilaahay wuxuu keeno way qoran yihiin oo way imaanayaan, cid celi karta male. Laakiin maasha Allah, aniga labadaana rabaa inaa mataqaanaa aan bal horta cabaar ku mitido. Hadda wiilkay gabadhii 3 sano iyo baray kala wen yihiin. Warsame 7 sano jiraa mar dhow, bishaan hadda dhalato Maash 14-keeda. Kamila Kordahmano 3 sano iyo bar juusta ah maasha Allah. Cuntadeena maqaayadda aan soo galo xer fadhiisana, farii kasoo dhaqnaba, cuntada waa naloo keenay. Pizzasaan dalbana, mid oo digaaga iyo mid hiliba. Pizzadooday cunayaan. Maanta oo kale cabitaanka sokorta waa loo ogolyahan ku dhah. Maanta oo kale cabitaankooday dalbadaan, jooskooda lagu socdaa, waxay waa rabaan dhahaan lagu socdaa maasha Allah. Waa soo noqonay centerka, waa saddex dabaq, dabaqa koraa imaanay maasha Allah. Wax xataa kuma mashquulina dukaamada fiirfiiriyo, because wax badan mu baahnay, wax yaraa iskaga baahbaahanahay. Laakiin caruurta u raaxeynaya, ayagaan wax usoo gaday, cuntaan soo siiyey. Haddana centerku meel yaroo ciyaar buu leeyahay, u fariista. Ani mobiilkeyga iska isticmaalaya, ayagana way iska ciyaarayaan, ku halkaas ku ordaayo. Hadhowta markaan baxaale dukaamo ka dhan lugta marmarinayo, wixii aan ka helana kasii qabsanaya insha Allahu tacaala. Laakiin maanta ayaganba aanba usoo gashtaba dharkaba inaan waqti soo siiyo oon la soo hadlo oy iska ciyaaraan. Hadda meeshay ku ciyaaraya, anigana meel meeshaana kursiga adduunka iska helay aan iskaga fadhina, ani gabadhi kale iska sheekeysanayna, ayagana meesha iskaga ciyaarayaan, jalaatadooda, cuntadooda, waxooda dhan aan ku dhahaa. Maanta ayagaa.
Ayaga waqtigooda taa, maasha Allah. Waxaa la gaaray 11 saac oo galabnimo, wax yar dhiman. Tareenka waxaa rabnaa inaan qaadano. Marka hore aan dukaamada fiirfiiraa miin dhihino, dukaamadii dhan waa soo galgala. Ani qaybta guryaha axna dukaanka waa Niile. Marka Niilaha imaaday, Niilaha aan fiirfiirinaya. Wax yar haddaan ka helo waan kasii qabsanaya, waan ka helo. Haddaan waxba ka heli waayana waan iskaga baxaya, because wax targetkay maba ahayn maanta wax soo gaditaane, maadaama Oslo ay meelo badan ka xirxiran tahay. Muhiimadda waxay caruurta meeleysan arkay inaan geeyo, toogaas xoogaa aan soo saaray iyo shila banaankeedaan keeno, wax yar u dareemaya, cunto soo siiyo, meel cusub geeyo, iska soo ciyaarsiiyay ahayd maaha, waxba gooni uma baahnin. Hadda anaga wax u baahnagaa meel imaana, waxay arrin waa iska sii gadanaynaa, maasha Allah. Vlog-geerna waa soo duubay. Waxaan is dhahay YouTube-kaaga mataqaanaa dad badanaa kugu xirane, dadkii wax usoo duub insha Allahu tacaala. Hadda guryaheeni iyo dukaamadeeni iyo adduunyadeeni iyo howlaheena gabdha waa wadeynaa, maasha Allah. Ubaxan waa ubax qallalan oo aad qurux, ubaxaasanba ka hela, waa cadaankiisaan ka hela, laakiin ma yaalo haanteedu weynada ku rida lahaay, maasha Allah. Ubaxyo qurxan oo dukaanka Sweden wuu ku ooli jira Niile, laakiin hadda Sweden waa laga xiray, Norwaydaas kale Norwayda ku yaalaa bis saada maqle. Sweden waa laga xiray. Kuwiina waxbay fiirfiirsanayaan ku dhaha adduunyaa lasoo gurgurtabo. Sanad inta ii qaateen wax kusoo aruursanayaan. Ka waran adeegooda ciyaalka iska soo qaaqaata dheh. Kulley wax weyn ma soo qaadanaya, waxay raray soo qaadanaya. Nacnacna anaga jimcada leeba cunaa, maanta mamnuucu naga yaaba soo qaadanayaan buu ogaabo. Laakiin jalaa jalaata maantana kuleylaanaha, bluusaanaha maanta, minus dhan manihin, aada u kululnahay. Koobabkan iyo saxamadoodan ba jeclaha baana, kalarkan buluuga waaba ku haystaabo dukaankan, maasha Allah. Alaabo yar oo qurxan oo gadaa, laakiin koob meeshaana iyo qaado meeshaana waa ka helay, maasha Allah. Waa soo gatay. Kuwaan maahana isugoo kuwa dahabi dahabiyaan ku dhaha meel meesha yaalaan, maasha Allah. Waa ka helay koobabkiisa, koob yaroo qurxan iyo saxamo yaroo qurxan oo kaale iska arag wahaya. Ana adduunka Ilaahay alaabta u jeclaa waa soo gadaa. Koobabka laba xabaan kasoo gadanaa, saddex xab waxbaan soo gataa. Waa ka helay koob meeshaan quruxdiisa iyo baaquligiisii iyo adduunyadiisii as agtaalo, waaba ku heestaabo. Shaaxa koobabka daarta gurigeyga laba labada ka taala, koobab kale ka badan oo lix lixda xabe eh. Koob qurxana arkaa waa iska soo gadanayaabo. Markaan wax duuduubanaa, wax akhrisanaa, waxaan jeclaa baaquliga koob yar oo isku egana isticmaalo, maasha Allah. Dukaankan Niila la dhahaa, meeshaana waa Kolbotn Centeran joognaa. Baaladana waaba ku haystaa, waxaa lagu ritaa geedaha, ayagana qurxan oo hayaa, sawiraana wuu hayaa qurqurxan, inkasta kuwaas biniaadan kuwo kaloo qurxan wuu hayaa, muraayaduu hayaa, maasha Allah. Koobabka waa usoo noqota Aiisha, haddana Aiisha koobabka kusoo noqota, because inaan gataan rabaa koobabkan, waa ka helay iyo qaadooyinkoodaas. Waa soo dhameysanay shoppingkeeni, koobabka kuusoo gatay, ciyaalka jalaata usoo gaday. Tareenka waxaa ka dhimay 15 daqiiqo ka yarkan hadoon dhaafo bis waaye. Wadadaas inaan jak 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 kuleen jalaatadaasaan soo gadanay. Wadada meel kasta iskaga cuncuneyna, waa iska wadanaa waxayna null stress, stress dhan ma jiro, alxamdulilah. Caruurteedu waa happy, anigu happy ahay. Way soo nafisiin, waa soo sheekeeyey, waa soo ciyaarsiinay, waqtiyaa soo siinay. Beri Axadda ma u baahno, banaanka la igu ciyaaraya, waa ku qubeysanaya. Axadana ayagaan ka shaqeeya, Sabtigana ayagaan usoo shaqeeya, Axadana ayagaan ka shaqeeya. Waa kaasa tareenkaa soo raacna, waa noo imaada tareenkeena, jaf shuwa uu soo dhahaya. Bismillah, ilaa nagu ridin Rabiyo, kaniyusana dardarin, maasha Allah. Waa kana hadal yaroo waxaan ku dhahay gabdhaha wejigeyga bal waa kana iska barta cusub. Gabdhii horna way yaqaaneen, ay cadweynaa leedhahaa, maasha Allah. Insha Allah tacaala talooyinkeena, tusaalooyinkeena, gurigeena, waxyaalaha caruurta u fiican, waxyaalahaas oo dhan waa soo gelinaa. Caruurta haddaa istiraahdo way ku dhibayaan, centerka haddaa gees weliga aa guriga iyo kula warwareegto, weligood ayagana ma ilbaxayaan. Caruurta centerka waa la geeyaa, lamana celceliyo, tartiib wax loogu sheegaa, waxaan ha taaban, waxaan ha jibin. Kii magaalada markaa gees ku maqli waayana, guriga markaa keento ganaax ganaax. Markaa guriga keentay, TV-ga wax alle wuxuu jecel dhan ka aruuri, kuwa kalena sii. Waxaa tiraa sababta waxaa lagaga aruuri waxay tahay waxaasaad maanta u sameey weysay, laakiin ayaga waxaana cunugan kale waxaanu sameeyey wixiise uu helayaa, maasha Allah. Caruurta waxay u baahan yihiin waqti iyo hadal. Ilaahayna hanoo xifdiyo, Ilaahayna hana barakeeyo. Saan usoo daalay waxaan ku dhaha waa yaabeysaa walaahi, saan uga daba nagnag lahaayo. Hooyo adoo iska fadhiya waxa hooyo kaale, waxaan fiiri, isoo fiiri, waxaan arag, maasha Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahana siiye hadiyadda Ilaahay bixita ugu qaalisan waaye.
Koriimadooduna ayadana waxay u baahan tahay waqti. Hooyooyinkuna waa kala duwan yihiin, bini'aadamku si u kala duwan yihiin, hooyooyinkuna u kala duwan yihiin, wayna kala qalbi jilcan yihiin, maasha Allah. Laakiin hooyo kasta oo Soomaaliya waxaan aaminsanahay waa hooyada dunida ugu fiican. Ilaahay caruurta noo xifdiyo, inta haysana Allaha siiyo. Tareenkeen kasoo deganay, taas waa video u jaray. Waa imaanay Hakutaa lahaa meeshan xaafadeydii u dhowda, laakiin basaan sii qaadanayna, gurigeyga ma dhowaa. Insha Allahu tacaala baskeena markuu noo imaadan ku dhacaynaa, baskeenaan qaadanaynaa, gurigeena ayaan tegaynaa insha Allahu tacaala. Haddana baskiyaa soo kornay, Kaamilo iyo Warsama war meeshaan wada. Ani Warsama waa isla fadhinaa, gabadha kale iyo Kaamilo waa isla fadhiyaan, beebiyada kalena baayada kale faagan ay ugu jirtaa. Baskeenana waa kusoo dhacnay insha Allahu tacaala. Markaan gurigayaabo 10 daqiiqa camal noo jiro, hadduu Ilaahna nabadgeeyo, maasha Allah. Baskeena wuu nala soo dhaqaaqay. Mowduuc kale hadduu jiro, waxyaalo kale u baahantihiin oo jeceshiin haddii jiraan, haddaa su-aal qabtid, inta uu commentiga ugu reeb, aniga ayaa kuu jawaabaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Abaayadii daawanaysa waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment. Waxba kaama dhibayso suulka haddaa ii saartid, commentina ii soo qortid, sharena ii dhahdi, anigana wax weyne ii tarta, maasha Allah. Gurigeyga ayaa imaada, laakiin sitee manoogyaashii aan dhalay waxay taagan maana daalin. Baaskiiladoodii aan soo bixiyey, dharkan ka bedelaya, dharkooda isku dheganaya u gelinaya, kabahoodii banaanka ku ciyaaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.